Number 1, shirka wuxuu baaq u dirayaa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda in la dhiirigeliyo dhalinyarada hal abuurka leh iyo kuwa leh small businesska, ganacsiyada yaryar, iyo in la diyaariyo qorshe, siyaasado iyo habraacyo u fududeynaya in ay sii horumariyaan hal abuurkooda ganacsi, loona fududeeyo sida ay u heli lahaayeen hal abuurkooda maalgelin. Number 2, si loo yareeyo shaqo la'aanta iyo xirfad la'aanta dhalinyarada, si aan u gaarno xasilooni siyaasadeed iyo mid dhaqan dhaqaale, shirka wuxuu baaq u dirayaa dhammaan hay-adaha kala duwan, wasaaradaha, daneeyaasha hal abuurka, ganacsatada, shirkadaha maalgelinta iyo bangiyada in la taageero dhalinyarada hal abuurka leh, loona sameeyo dhiirigelin iyo maalgelin, lana baro xirfado ay ku shaqaysan karaan. Number 3, inta uu socday shirka waxaa la isla gartay in muhiim ay tahay in la dhiirigeliyo gabdhaha leh hal abuurka ganacsi, loona sameeyo tababaro iyo aqoon kororsi, sidaas la mid ah maalgelin loo sameeyo. Waxaa baaq u diraynaa dhammaan xarumaha waxbarashada in ardayda loo sameeyo tababaro iyo in la baro xirfado. Sidoo kale xarumaha waxbarashada waxaa lagu boorinayaa inay xoogga saaraan hal abuurka iyo tiknoolajiyadda, maadaama aan joogno casriga hal abuurka iyo tiknoolajiyadda. Si loo gaaro xal u helidda shaqo la'aanta dhalinyarada, waxaa muhiim loo arkay, waa number 5, si loo gaaro xal u helidda shaqo la'aanta dhalinyarada waxaa muhiim loo arkay in la baro xirfado iyo in la dhiso hal abuurkooda. Si taasi loo dhaqangeliyo, waxaa soo jeedinaynaa in hormuud u noqdaan oo ay horkacaan xarumaha hal abuurka iyo jaamacadaha. Number 6, waxaa isla qaadanay in mashruuca hindisaha dhalinyarada ee Garaad uu noqdo ceelka ama halka ay dhalinyarada ka heli karaan tababaro iyo in lagu baro xirfado kala duwan si hal abuurkooda loo dhiso loona sameeyo maalgelin. Waxaa baaq wadajir ah ku diraynaa in wasaaradaha, hay-adaha kala duwan, bangiyada in mashruuca Garaad la taageero, dhiirigelin loo sameeyo dhalinyarada hal abuurka leh. Number 7, shirku wuxuu bangiyada, shirkadaha maalgelinta u dirayaa baaq ku aadan inay fududeeyaan hanaanka maalgelinta dhalinyarada leh ganacsiyada yaryar. Number 8, in la dahrogo fursadaha jira sida kalluumeysiga, beeraha, kheyraadka dabiiciga ah iyo caqabadaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed si loo taageero loona sameeyo dhiirigelin dhalinyarada hal abuurka leh. Number 9, waxaa dowladda Soomaaliya u jeedinaynaa in la dhiso xarunta hal abuurka dhalinyarada si loo dhiirigeliyo dhalinyarada leh hal abuurka. Sidoo kale in la sameeyo, in ay u sameyso dowladda maalgelin iyo madal ay ku soo bandhigaan fikradooda ganacsi iyo kuwa hal abuurka leh. Number 10, waxaa jira kala duwanaansho ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jebinaysa jaamacadaha dalka. Waxaa baaq u diraynaa midowda jaamacadaha iyo wasaaradda in la mideeyo manhajka jaamacadaha. Sidoo kale in xoogga la saaro takhasusyo dalka aada loogu baahan yahay. Si taasi loo hirgeliyo, waa in la wacyigeliyo ardayda ka qalin jebinaysa dugsiyada gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya. Number 11 oo qodobka ugu dambeeya, waxaa baaq u diraynaa xarumaha ganacsiga inay fursad siiyaan ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadaha si ay u helaan aqoon kororsi iyo waayo aragnimo shaqo. Si ay taas u dhacdana, waa in la wacyigeliyo ardayda si loo dareensiiyo muhiimadda ay leedahay in qofka u helo khibrad shaqo. Waxaa u mahad celinaynaa dhammaan martida kasoo qayb gashay shirka, hay-adaha dowladda, xarumaha ganacsiga, warbaahinta, xarumaha taageeray barnaamijkan. Waxaa idin wada rajeynaynaa wanaag iyo barwaaqo. Waxaa inoo balanaa sanad dambe oo ka wanaagsan sida shirkan u dhacay. Wabillahi towfiiq.